Siyaasi Maxamed Cismaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka warbixiyey muddadii 120-ka cisho ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana ka mid ah hadaladiisa sida.
Waxaan wax ka oranayaa 120-kii cisho ay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi ay talada dalka gacanta ku haysay. 120-kaa casho waxay sheegeen inay waxqabad ballaaran qabteen, hase ahaatee bulshada inteeda badan waxay ku tilmaameen inay 120-kaa cisho ahayd 120 cisho la handaraabay Somaliland. 120-kaa cisho dalka wuxuu maray xaalado fara badan baa lasoo gudboonaaday. Dadku jihadii baa ka habowday dowladnimo. Waxaanu leenahay 120-kan cisho idin aragnay, bal inta dambe bal sidaad wax ku hagaajin lahaydeen, qaabkan handaraabka aad wax kaga bedeli lahaydeen, ka madaxweyne mustaqbalaha la kaalaya baan.
Kale siyaasi Maxamed Cismaan ayaa ka hadlay loolan siyaasadeed baryihii u dambeeyey u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu baaq u diray siyaasi Maxamed Cismaan gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisa sida.
Leeyahay barasaabka gobolka Togdheer waa nin dhalinyaro ah, waa nin aad iyo aad loogu hanweynaa, hase ahaatee dhaqan aanan wanaagsaneyn buu la soo baxay oo ah inuu bilaabay xidhxidhka saxaafadda madaxa bannaan. Barasaab, haddii aad bilowdo dagaalka saxaafadda, xilka kusii fadhiyi mays kursiga. Waxaan ku leeyahay iska ilaali saxaafadda. Waxay ka mid yihiin qeyb ka mid ah horumarinta gobollada bari ayay ku jiraan saxaafadda gobolka Togdheer ka shaqaysa. Marka waxaan ku leenahay hana isku dayin cid walba inaad u jawaabto oo aad falcelin markiiba samaysay, sababtoo mas-uul baa tahay, mas-uul qaran baa tahay, gobolka Togdheer baad madaxweynihiisii tahay. Isku day inaad samayso dulqaad fara badan, isku day inaad samayso tanaasulaad fara badan, inaad dadka soo jiidato isku day, mucaarad iyo muxaafidba inaad soo jiidato isku day. Waxaanu kaa sugaynaa intii 120-kii casho wixii aad qabatay. Gobolka Togdheer waxay leeyihiin oo 120-kii handaraabnaa. Marka waxaanu leenahay intaa wixii ka dambeeya waxaanu kaa sugaynaa inaad la timaado qorshahan qorshe ka duwan.
Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.